Dugsi kaa horeeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday, sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday, suban hooyadeeyey.
Waxaan u yeedhayaa Caaqil Cumar, Caaqil Cumar Warsamaan u yeedhayaa oo ku qoran Chief Caaqil, oo ku qoran soo dhoweynta. Chief Caaqil Cumar Warsame, soo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto. Boodhankan Balle Kaliil ee ka tirsan degmada Sabowanaag waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa madaxda qaranka Somaliland dhammaan kasta, mid kasta magaciisa iyo maskabkiisa uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaynu ku daafurnay ama aynu xafladdan maanta aynu ugu qabanay ardayda ka qalin jabisay ama looga qalin bedelay halkan, ardayda iskuulkan, boarding iskuulkan, oo ka gudubtay kaalintii eight-ka una gudubtay iskuul sare. Waxaynu maanta halkan ku soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo quruxda leh. Waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.